Munaasabado ballaadhan oo bilan oo boqran oo si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu dhagax dhigayay mashaariic kala duwan oo laga dhagax dhigay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Munaasabadahaasi oo ah qaar si heersaraa loo soo agaasimay oo bilan oo boqran oo lagu qabtay deegaanada hoos yimaada degmada Sheekh. Mashaariicda kala duwan ee xukuumadda Somaliland fulinayso waxaa deegaanka Ximan laga dhagax dhigay riigbiyood ay baahi weyn u qabeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Xanaanana waxaa laga dhagax dhigay deegaanka Raamweyne, deegaanka Gugux oo laga dhagax dhigay saldhig booliis. Munaasabadahaasi oo qaar si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasi Cali Guray Cali Cismaan oo ah siyaasi saameyn weyn kule guud ahaan beddelka Jamhuuriyadda Somaliland, qayb lixaadlana ka qaatay mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanada degmada Sheekh. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka soo qayb galay maayirka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, xildhibaan Axmed Ducaale Shir oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheekh, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan, salaadiin, cuqaal, waxgarad, isuduwayaal, barasaabka gobolka Saaxil Cali Case, madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee mashaariicda kala duwan ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka labaad waxa weeyaan Ilaahay haynoo barakeeye, codku kuma xidhnayn keenista riigan, laakiin dadkani waxay u darbanaayeen inay mar walba u codeeyaan madaxweynahooda sharfan Muuse Biixi Cabdi. Maantoo loo keenay riiggiina maxaynu leenahay? Codku waa meel buu marayaa, laakiin waxaa laynaga doonayaa dhammaan inta halkaa kaadharka ka qaadatay, codka hal qof baa lagu kala badiyaaye inaan hal kaadh inaga habsaamin. Waa soo dhowaysanaysaan, gacmaha ku haysanaysaan, halkuu jiraa ugu tegaysaan, qof kastoo halkuu joogaba ku calaamadsanaysaan. Taasi waa taa. Waxaa kaleaan idiin sheegayaa, dalkii marxalad adag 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 buu marayaa, marxalad aan tii hore ee aynu naqaanay aan ahayn buu marayaa. Wuxuu marayaa Somaliland way jiraysaa iyo ma jirayso. Waxaa loo kala codaynayaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamul goboleed baa loo kala codaynayaa. Inaynu maamul goboleed dib ugu noqonno iyo inaynu Muuse Biixi Cabdi dooranno, labadaas waynoo sameeyey. Dadweynahayga sharafta leh, qiimaha badan, waxaan walaalayaal idin leeyahay hal cod baa lagu kala badinayaa, codkeena ogaada.
Adoo dheregsan ceeskaad cuntaa ma laha dheecaane, dhadhan waxa leh galabtoo kaloo laysu dhiiba.
Waynu kula shaqaynaynaa. Waxa weeyaan in badan baa layna lahaa Kulmiya waxba idiinma qaban, waa taa maanta laynoo qabtay. Innaguna waxaynu ballan qaadaynaa carruurteenna, ciroolaheenna, haweenkeenna, raggeenna inaynu la shaqayno, xildhibaanada aynu dhisno, Muuse Biixi Cabdi aynu maxaanku dhahaaye dhexda u xidhanno keenna meel kastaynu joogno, meel kastaynu joogno, de halkanoo qura maaha, meel kastaynu joogno oo dhawaaqeenna laga maqlayo. Waxaynu leenahay wixii ugu horreeyey maaha, qaar badan oo kalaa iminka lasoo dhagax dhigay, qaar badan oo dambena waa la qaban doonaa. Aad iyo aad iyo aad baa laynoola shaqaynayaa. Inana war sow saa u shaqayn mayno, sow sidaa u shaqayn mayno. Miyaa wax dambe oo laynoola cabasho dambe miyay jirtaa? Sidaasaynu u shaqaynaynaa. Wasalaam.
Dhulkaa waxaa loogu deeqay in deegaankaa inta badan oo manaa uu biyo ka helo, lagagana baxo oonkii inta badan soo jiray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo kii ina anfaca. Waxaa kale oo aan intoy halkan iyaguna duca farayaa dadkaa la tilmaamayey, inkastoo aanu magacyadooda wada haynin, ee ka soo shaqeeyey, ninba wixii uu ka geystayba Ilaahay jasaa'i wacana ka siiyo.
Gurigii la odhan jiray Raamaale waxaa aroorta salaada laga bilaabayaa MCH ki dhakhtarka halkii maxaanku idhaahdaa ee gurigii la odhan jiray Gidhaysna waxaa laga bilaabayaa saldhiggii ciidanka ayaa laga bilaabayaa. Bari nin baxsanayaa ma jiro oo dembiile ah. Waxaa kaloo maanta halkan aynu u dhagax dhigaynaa biyihii macaanaa ee weligoodba loo baahnaa ee Ilaahay mahadi weeyaan taasina.
Dhaafo, waan xasuustaa sida ay uga sheekeeyeen doorashadii 17-ka markii la marayey ayay reer Ximan madaxweynaha waxay weydiisteen ceel riiga. Ceelkaa waxay ku macaaneeyeen oy ku ladheen taariikhuu leeyahay oo heesgeela: niman durihii kaa dul yeedhini waxba deerooy yaanu doogana ku dambarinoo doobi soo cunan. Intaana way ku macaaneeyeen, waan xasuustaa. Heestaa geel waxay xasuusinaysaa maanse uu tirinayey wakhtigii halganka nin dadka tiratiraynayey oo wuxuu yidhi: si aan koran dhakhluhu doob.
Geesiga ku dhabar jabay dhinaciisa uga ridin, nin kastaa tiskuu dhigo ha ugu taalla dheege, iigu dhiga maguurtada. Taasay xasuusanaysa. Maantay tartamayaan, maanta, maanta labadaa nin maantay tartamayaan. Maantuu sii arkaya ninka tirinaya maansada.
Bedelaynaa codka, codkaynu ku bedelaynaa codka nin kastoo ka soo shaqeeyey, nin kastoo ka soo shaqeeyey, kow xildhibaanadu ay ka yihiin, waayo in badan ayuu.
Qabadkaa aynu loo qabtay ee lamber 1 ka yahay saldhigga ay maanta la dhagax dhigayo, insha Allah biidnillaahi kariim wuu dhammaanayaa inta doorashada ka horeysa. Halkan waxa ahay biyaho ceelkaa biyaha aynu ka shaqaynana, isagana aanu bilownay, aanu soo saarnay, inta hadhayna waa dhammaystiraynaa. Gobolka, guddoomiyaha gobolka nagala shaqeeyey, maayirka degmada nagala shaqeeyey. Halkan solartii lasoo dhiibay waxaa kasoo qayb ka ahaa badha saabka gobolka oo halkan imika maraya.
Annagu halkan ugumaanaan iman inaannu riiggan cod idinkaga beddelanno, maxaa yeele marka hore waa ognahay inay tuuladan au codkeedu yahay Kulmiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxay ahayd ballan aynu ku ballannay iyo baahi meesha taallay. Madaxweynaha waxaa weydiisateen 7 sanno ka hor, intaaba maskaxduu ku hayey. 3 sanno ka hor markii annaga aadna dooranayseenna waa naga daba dirteenoo waxaad tidhaahdeen waaba laba arrimood baa nagala hadasheenoo midi waxay ahayd tuulada Ximan waxaa saaran hay-aduhu way ka leexdaanee ku soo leexiya, ta labaadna waxay ahayd riiggii keena. Warsoo labadiiba maannaan qaban. Waxaynu ku ballansanayn maalintaa raggii joogay haddii riiggaa la qodo hal codi leexan maayo. Maalintii hore halkan aynu ka codaynay raggii aa u codayseen waa aniga.
Horreyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Ximan oo runtii si kaliya laaba galabta noo soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaasina runtii waa midaan filaynay. Allah yaciseg, Ilaahay hayda karaameeyo lena reer Ximan. 3 isbuuc ka hor ba ahayd maalintii aan bartan iskugu nimi. Waktigaasna wuxuu ahaa intii u dhexaysay bacda maqrib ilaa cishaayi dhexdii bay ahayd. Ballamaanu kala qaadanay, si fiican baan u dardaaranay. Dardaarankii koowaad ee ay reer Ximan ay mataqaanaa ay ku taamayeen ma gaabta waa kaa idinla jooga insha Allah. Ilaahay fadligii, waxaa Ilaahay fadligii ka sokow, waxaanu arrintaas mataqaanaa dhabarka u ritay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnahan howlwadanada ah ee xildhibaanada baarlamaanka ah, ee barasaabka ah, ee Cabdishakuur Cidin ah, ee Baashe Cabdilaahi ah. Dhammaantood odayaashaasi waxay xil iska saareen inuu riiggaasi maanta meesha soo gaadho. Ilaahay mahaddiina waynu ka cabbi doonaa ayaama kadib insha Allahu tacaala. Reer Ximan codka inoo yaalla waa 524 cod baa inoo yaalla.
Ximinaad martiqaadkii iyo muddadii aadna sugayseen, riiggan oo Ilaahay idamkii biyo macaan inoo soo saari doonaa. Ilaahay idamkii biyo macaan haynoo soo saara dhaha. Muddana aad sugayseen baa Ilaahay maanta suurtogeliyey inuu noo yimaado. Haddaynu ku dhufanaynaa riiggaa. Waxa soo bixisay hay-adimay soo bixin, samafal kalena ma soo bixinine, xukuumadda oo madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayaa soo bixisay. Madaxweynihii aad weydiisateen baa idinku deeqay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu biyo macaan inoo soo saaro. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanadii, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahay, iyo odayaashii iyo waxgaradkii kale iyaguna runtii ka soo shaqeeyeyna waanu mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa, biyahaasi way soo bixi doonaane, inaad ilaashataan oo ha dhowto ha dhowto biyaha halkaa laga soo saaray inaan dadku kala lahaanin. Waxaa kaloo Ilaahay u weydiinaynaa inuu waqfiga qoladii bixisay ee beerta lahaydna in Ilaahay iyagana ajir iyo xasanaad ka siiya aad.